Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan run ahaantii waa muuqaal aad iyo aad u farxad badan dabcan. Okay, haddaba maxay tahay farxaddu? Dabcan saa arkaysaan, waxaad arkaysaan Payoneer. Okay, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida Payoneer account looga samaystay. Marka koowaad, qaabkii la igu keenay Payoneer kaarka la igu keenay, isagoo laiga keenay bangiga xafiiska halka ay ku leedahay shirkadda oo ah Ingiriiska, ilaa iyo Soomaaliya uu yimid, weliba magaalada aan kasoo jooga uu yimid. Dabcan ayaynu muuqaalkan ku baran doonaa. Okay, haddaba saaxiibayaal, Payoneer maxay muhiim ugu tahay qof walba? Run ahaantii muhiim ayay ugu tahay oo internetka isticmaala ama rajo ka dabcan. Okay, haddaba maxay muhiim ugu tahay? Waxay muhiim ugu tahay waxaa lagugu soo dirayaa lacagaha internetka aad ka shaqaysato, hadday ahaato YouTube, hadday ahaato website, hadday ahaato freelancer, Upwork, Fiverr, wax walba ma garanaysaa internetka aad kaga shaqaysato, Payoneer account ayaa kugu diyaara oo lagugu soo diraya. Haddaba saaxiibayaal, Payoneer markaad samaysanayso waxaa la raacaa shuruuc iyo nidaam iyo kala duwan ayaa la raacaa dabcan. Sidoo kale kaarka marka lagu soo dhiibay waxaa jirta shuruuc iyo nidaam kala duwan ayaa jirta. Bilow ilaa dhammaad muuqaalkan ayaad ku baran doontaa saaxiibayaal. Haddaba ila socda oo ha iga harina. Okay, saad ka arkaysaan waxaa la ii keenay markan aan furayaa dabcan muuqaalka ku arkayseen anigoo kaarkii Payoneer furaya. Dabcan insha Allah sida kaarka Payoneer loo isticmaalo, sida loo activate garayo, sida Payoneer loo samaysto, sida markaa bangi looga furto, waxaasoo dhan saaxiibayaal muuqaalkan ayaad ku baran doontaan. Okay, muuqaalka saaxiibayaal fadlan waxaan idinka codsanayaa, inta badan waxaan soo gudbiyaa arrimaha teknolojiyadda iyo waxyaabaha la xiriira. Saaxiibayaal, marka muuqaalka like saara, like taa saartaan waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale channelkeenana kusoo biiro oo subscribe saara. Okay, inta badan dhalinyartu waxay tirahdaa, xagee laygu soo diraya lacagaha internetka shaqaysto? Muuqaalkan waa muuqaalkaagii, waxaad samaysataa Payoneer account. Okay, dabcan waxaynu samaysan doonaa Payoneer account. Sidoo kale muuqaal hore ayaan ka sameeyey sida Payoneer looga samaysto account, sida Payoneer account looga samaysto muuqaal hore ayaan ka sameeyey, balse muuqaalkan waxaanu ku sharxi doonaa sida markaa Payoneer bangi looga dhex furto. Payoneer bangi baad rabtaa inaad ka dhex furato, bangi USD ah oo lacag walbo internet ka shaqaysato oo USD ah lagugu soo diro. Okay, sax. Okay, sidoo kale Payoneer sidee baa kaarkeeda lagaga soo dhiibi karaa dibadda, intee wadan soo maraya, intee see loo activate garanaya, waxaas dhanna muuqaalkan aad ku baranaysaa. Balse marka koowaad muuqaalka laga rabo inaad soo fahamto oo aad soo daawato haddii aad doonaysid inaad samaysato Payoneer account cusub, waxaad tagtaa YouTube channelkeena kusoo dhufo. Kadibna saaxiibayaal waxaad kasii doorataa qaybta videos ay ku qoran tahay. Qof walba waa yaqaanaa YouTube channelka marka profileka qof lagu dhufto, home, videos, playlist. Okay saaxiibayaal, waxaad ku dhufanaysaa videoska marka aad doonaysid inaad Payoneer account samaysato. Muuqaalkan kagama hadlayna sida Payoneer account loo samaysto, oo waxaan kaga hadlaynaa sida Payoneer banki looga dhex furto iyo sida markaa kaarka lagugu soo dhiibayo, sida kaarka loo activate garanayo, sidee banki dhexdiisa Payoneer looga furtaa. Waayo Payoneer way ballaaran tahay, waxay leedahay wadamo badan lacagtooda, USD, GBP, ma garanaysaa, lacago aad iyo aad u fara badan ayaa markaa ku xiran. Annagu waxaan ka hadlaynaa muuqaalkan sida bangi USD oo Maraykanka ah looga furto iyo sida kaarkiisa loogu soo dhiibo. Haddii aad doonaysid inaad samaysato Payoneer account cusub aad rabto inaad samaysato, waxaad ku dhufanaysaa muuqaalkii ugu horreeyay oo aan ka sameeyey oo ahaa sida loo sameeyo Payoneer account cusub. Waa kana sida loo sameeyo, ama sidaad ka arkayso thumbnailka, sida loo sameeyo Payoneer account cusub. Muuqaalkan aad ku dhufanaysaa insha Allah, muuqaalkan ayaad daawan doontaa. Markaad daawato waxaad fahmaysaa sida markaa Payoneer account loo samaysto aad fahmaysaa. Okay, markaad fahantay intaa kadib, yacni xitaa linkiga laga samaysto halkan hoose ayaan kusoo dhigi doonaa. Linkiga laga samaysto xataa waa kana, waa kan linkiga saxda ee Payoneer markaa laga samaysto. Okay, saa arkaysaan muuqaalkan waa muuqaalka sida Payoneer loo samaysto. Sidoo kale muuqaalkan linkigiisa iyo linkiga laga samaystaba muuqaalkan hadda aad daawanayso ayaan kuusoo dhigi doonaa hoostiisa. Intaa waxaa ku eg sida markaa Payoneer loo samaysto. Okay, haddaba muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa Payoneer account cusub markaa ka samaysato saaxiibayaal, ma laha yacni bangi lacag lagugu soo dirayo oo bangiga si gaara ayaa looga samaystaa. Muuqaalkan aan kula hadlayo ayaad kaga faa'iidi doontaa sida markaa Payoneer bangi cusub looga samaysto, sida markaa bangiga aad kaga samaysato, yacni haddana kaarkeeda looga dalbado. Yacni kaarka waxaa loo yaqaanaa kaarka Master Cardka ama Visa kaarka aad u taqaanid, kaarka looga samaysto, weliba kaarkii ay kugu soo dhiibi doonaan, sida markaa aan kusoo tusiyo kale sawirkii markaan furayay dabcan. Okay, iyo weliba markaa sida kaarka Payoneer loo activate gareeyo oo ATM-ka lacagta looga saarto, waxaas oo dhan ayaad muuqaalkan ku baran doontaa saaxiibayaal. Okay, haddaba saaxiibayaal, Payoneer accountigayga aan soo furto. Okay, markaad doonaysid inaad markaa yacni dabcan waxaa kasoo qaadaa inaad Payoneer account soo samaysatay oo markaa yacni muuqaalkan aad soo daawato. Muuqaalkanna share gareyntiisa linkiga video descriptionka ayaan kusoo dhigi doonaa. Waxaad kasoo qaadaa marka inaan Payoneer accountigii aan soo samaystay oo aan doonayo inaan bangi furto oo bangi lacagaha internet ka shaqaysto, sida YouTube-ka, website-yada, freelancerada, waxaas oo dhan ka shaqaysta la igu soo diro. Okay, kadib waxaan dhahayaa sign in ayaan dhahayaa.
Okay saaxiibayaal, sign markaa dhaho, dabcan halkan waxaa la geliyaa Payoneer emailkaaga iyo passwordka. Intaa kadibna waxaa la dhahaa sign ayaa la dhahaa. Okay saaxiibayaal, saa arkaysaan Payoneer accountigaygii ayaa si automatically ayaan u galay dabcan. Okay, halkan transaction halkan ka hooseysa, yani latest iyo upcoming, yani waxaa soo gala latest, waxaa soo gala lacagihii u dambeeyey, upcomingna waa lacagaha soo socda markaa la doonaya inaad verify garayso. Okay, dabcan adiga lacag kuguma jirto, balse aniga lacag ayaa igu jirta dabcan. Weliba waxay igu jirtaa USD ga ayay igu jirtaa, oo ilaa saddex bangi ayaa iga furan, ama yacni account ayaa iga furan oo bangi dhexdiisa, yani saddex bangi ayaa iga dhex furan. Bangi waxa loo yaqaana USD, euro iyo GBP. Adiga ahaan saaxiibayaal, markaad saa u samaysato Payoneer accountigaaga, way ku furan yihiin kuwan, laakiin ma aha kuwa markaa lacag dibadda lagaaga soo diri karo dabcan, oo yacni bangiyo kale ama internet ka shaqaysatay ama freelancer ay kugu soo diri karaan ma aha. Marka waxaa la doonaya inaad samaysato bangi Maraykan ah oo USD ah inaad samaysato ayaa la doonaya. Haddaba see u samaysanaysaa? Waxaad tegeysaa, waxaad ku ogaanaysaa markaad samaysanayso halkan get paid ayaad ku dhufanaysaa. Get paidka ani waxaa igu qoran dabcan receiving account, balse adisa kuma aha, waxyaabo kale ayaa kaaga qorqoran dabcan. Okay, haddaba markaad doonaysid inaad samaysatid yacni bangi markaa dibadda aad lacag kaga heshid oo weliba USD ah, oo weliba dee aniga hadda markaan get paid ku dhuftay, receiving account dabcan saana ay soo baxaysatay, adiga optionkan kuma laha. Okay, sidoo kale halkan haddaan ku dhufto bangi cardsna, dabcan saa arkayso receiving accounts. Okay, bal aan ila arag markaa bangiyada aniga ii furan intay yihiin. Okay, dabcan saaxiib waxaa saa arkaysaan ilaa saddex bangi ayaa ii furan, waa US iyo magaranaysaa bangigan kale oo US ka iyo UK. Labadan US waa laba bangi oo kala duwan dabcan, waa kala dareemaysaa nambarada 47 baa u dambeeya, kana tiri u dambeysa dabcan waa arkaysaa. Okay, haddaba see u samaysan kartaa bangi marka adiga lacag walbo oo intaad ka shaqaysatid, haddii YouTube ahaato, lagugu soo diro dabcan? Okay, aad iyo aad ay u fududahay. Waxa aad samaynaysaa markii aad doonaysid Payoneer accountiga aad cusub aad samaysatay oo bangigana aad doonaysid inaad samaysatid, waxa aad la hadlaysaa marka koowaad Payoneer ayaa la hadlaysaa. See ula hadlaysaa? Halkan waxaad gelinaysaa Payoneer, halkan ayaa waxaad gelinaysaa Payoneer live chat ay ku qoraysaa, Payoneer live chat ayaad ku dhufanaysaa. Okay, Payoneer live chat maxaan ku leeyahay markaa? Waxaa ku dhahaysaa waxaan u baahanahay bangi USD ah oo lacagaha laygu soo diro baa doonaysa baa dhahaysaa. Bangi USD ah oo lacagaha laygu soo diro ayaan rabaa baa dhahaysaa. I need USD federal ayaa dhahaysaa. Intaa markaa dhahdo, yani live chatka ayaa ku dhufanaysaa oo la xiriiraysaa, live chat ayaa ku dhufanaysaa. Si toos ah live chatkooda ayaa kuu gelaya. Inkastoo maalmaha ay fadhiyaan ay tahay maalinka Jimcada ah iyo kolay maalinka Jimcada waa xasuustaa iyo maalin kale ayay fadhiyeen dabcan, labada maalmoodba live ay fadhiyaan. Sidoo kale emailna waa u diri kartaa, yani email horta marka koowaad sign ayaa soo dhahaysaa, soo sign in garaysanaysaa, sign ayaa dhahaysaa. Okay saaxiibayaal, sign ayaa kusoo baxaysa. Marka waxaa dhahaysa halkan ay qoran tahay receiving payment ayaa ku dhufanaysaa. Okay, receiving payment marka ku dhufato kadibna yani receiving account ayaa ku dhufanaysaa. Okay, message baa u diraysaa dabcan. Halkan receiving account marka kusoo dhufato waxaa dhahaysaa I want, waxaa dhahaysaa what is the status ayaa dhahaysaa. Halkan ku dhufanaysaa. Halkan marka ku dhufato what is the status waa ku dhufanaysaa. Okay, saasay u wareeganaysaa. Okay, sidaan markay u wareegato dabcan contact aa dhahaysaa, contact la xiriir, Payoneer baa la xiriiraysaa. Sidaas ayaa markaa Payoneer kula xiriirtay dabcan. Okay saaxiib, balse ayaa kusoo baxaysa, Payoneer baa la xiriiraysaa dhag dhag. Halkan emailka waxaa gelinaysaa, waxaa leedahay waxaa rabaa I need USD federal, USD federal bangi baa dhahaysaa. Adigu markaa dhahdo halkan baa click siinaysaa, halkan submit baa dhahaysaa. Saas ayaad ugu dirtay oo marka koowaad qaabka la xiriirtay. Qaabka labaad waxay haddii kusoo jawaabi waayaan, waxaa lagala xiriiraa halkan ay ku qoran tahay Trustpilot, trustpilot.com ayaa gelinaysaa. Linkigeeda waxaan kusoo dhigi doonaa qaybta descriptionka. Trustpilot.com ayaa gelinaysaa. Kadibna waxaad yani kusii qoraysaa halkan ay qoran tahay reviewska waxaa gelinaysaa. Halkan waxaa ku qoraysaa meeshan searchda Payoneer ay ku qoraysaa. Kadibna markaa ku qorto, yani review baa ka bixinaysaa shirkadii. Waxaa lagu weydiinaya laakiin markaa review ka bixinaysa waxa loo yaqaano custom ID. Custom ID gu aad buu u fudud yahay dabcan. Waa kan halkan ku qoran tahay, halkan ay ku qoran tahay customer ID. Customer ID gaaga gashanaysaa dabcan. Kadibna yacni waxaad ka cabanaysaa wixii Payoneer iima soo jawaabin, waa kaasa, saasaan u baahanahay, caladeedu waa tahay. Midda saddexaad oo kula xiriiri kartana waxa weeyaan inaad Twitter aad samaysato, account Twitter aad ka samaysato, Gmailkaaga ku samaysato. Kadibna meesha searchda Payoneer baad raadinaysaa, Payoneer customer waa kana, Payoneer minus help tanaa ku dhufanaysaa. Okay, message kan baa u diraysa, message baa u diraysaa. Waxaa leedahay waxaan doonayaa inaan ii furtaan bangi USD ah oo aan ku helo lacagaha YouTube aan ka shaqaysto ama PayPal aan ku xirto. Waxaasaa dhahaysaa, waa ay kuusoo furayaan si dhaqso leh. Markaa waxay kuusoo furayaan yacni bangi noocan oo kale ah. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen qaabka markaa Payoneer loo samaysta. Haddaad rabtid.
Waxaad ka daawanaysaa sida Payoneer loo samaysto muuqaalkan. Yani muuqaalkan aad buu fudud yahay. Yani waxa uu yaalaaba halkan hoose ayuu yaalaa, saaxiba. Halkan hoos baa u baxaysaa. Waa muuqaalkii ugu horreeyay aan soo dhigay sida loo sameeyo Payoneer account. Okay, sida loo sameeyo Payoneer account dabcan muuqaalka ku dhufana soo daawanaysaa. Sidoo kale haddaad rabtid inaad markaa Payoneer banki ka dhex samaysato, kuwan oo kaleana bangigiina waa samaysatay oo iyagii baa kuu furan la xiriirtay. Okay, waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Okay saaxiibayaal, hadda waxa aynu dalban doonaa Payoneer cardkii ayaynu dalban doonaa. Sidoo kale Payoneer card waxaa dalban kara qof walba oo markaa yacni accountiga lacagta loo soo diray oo yacni balancegiisa ay ka badan tahay $100 ay ka badan tahay dalban kara. Ani dabcan saa arkaysaa $100 way ka badan tahay. Tan kale stepska waxa weeyaan, horta marka koowaad Payoneer account cusub soo samayso, muuqaalkan soo daawo. Stepka labaad waxa weeyaan furo banki account, yacni bangi aad lacagaha ku hesho furo. See u furanaysaa? Shirkadda ayaa la xiriiraysaa si toosa. Waxba halkan taataaban maysid, waxba iska bedeli maysid. Macnaha yani wax option oo halkan laga taataabto ma laha. Kaas yani bangiga shirkadda ayaa furta. Waxaad kala xiriiraysaa Twitterka, Trustpilotka, live chatkooda, yani Payoneer customer helpigooda. Halkan oo kale aad ku dhufanaysaa, iyaga ayaa la xiriiraysaa. Waxaad dhahaysaa: "Waxaan u baahanahay qaabkan kusoo tusay Payoneer USD federal ayaan u baahnaa inaad ii furtaan." Way kuusoo furayaan. Kadib halkan ayaad ku dhufanaysaa banks and cards. Kadib halkan ayaa kusoo dhufanaysaa receiving account. Halkan ayaad ku arki doontaa dabcan, halkan ayaad ku arki doontaa, halkan ayaad ku arki doontaa. Hadhowtii oo kale, tusaalahaan oo kale, markaad aad yani bangi ama meelaha lacag ka samayso kale aad ku xiranayso, halkan ayaad click siinaysaa. Click siinaysaa, waxaad u sheegaysaa account numberkaaga dheer iyo routing numberkaaga iyo waxaad u sheegaysaa wax loo yaqaano iyo swiftigaaga. Si toos ah ayaa waxaa lacagtii ugu arki doontaa halkan. Markaa balanceiga ah ayaad ku arki doontaa dabcan. Halkan balanceiga ayaa markaa lacagta ku arki doontaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan u baahannahay hadda inaynu dalbanno kaarka Payoneer. See u dalbanaysaa markaa kaarka Payoneer? Wuxuu muhiim kugu yahay mar walba inaad ATM-yada yani lacagaha aad kala baxdo, meel walba adduunka joogtid inaad lacag kala baxdo, lacagta balance kugu jirta, adigoo markaa aadan company kale isticmaalin, isla companygan isticmaalay. Iyaguna waxay awood u leeyihiin kugu keenaan meel walba adduunka ka joogtid. Okay, haddaba waxaad tegaysaa markaas inaad dalbato banks and cards ayaa tegaysaa. Okay, banks and cards markaad tagto, waxaad kasii doonaysaa halkan ku qoran tahay Payoneer card ayaad ku dhufanaysaa.
Okay saaxiibayaal, hadda waxa aynu dalban doonaa kaarka Payoneer. Kaarka Payoneer wuxuu inaga saacidayaa in markaa lacagta marka internetka aan ka shaqaysano bil walba, inagoo markaa qof noo soo saaran dhuhin, inagoo markaa yacni waddo dheer marin, inaad tartiib adigo gurigaaga joogtaa intaa baxdo aad lacagtaadi la soo baxdo, sida markaa yacni bangiyada EVC Pluska ama Telesomta aad markaa lacag lagugu soo diro, saasoo kale aad usoo saarto shirkadda. Okay, banks and cards ayaad ku dhufanaysaa, kadibna order a card ayaad ku dhufanaysaa. Okay, kadibna halkan kore waxa weeyaan kaar noocee ayaad doonaysaa. Kan ma ku anfacayo, waa virtual card, in markaa online oo keliya ah wax kaga iibsatid weeyaan dabcan. Perfect for online payments, waxay ku wanaagsan online payments, balse ma doonayno. Waxaan doonaynaa card physical ah oo markii lacag internetka markaan ka shaqaysano ama qof noogu soo diro in si toos aan u tagno xarumaha, kadibna aan kala baxno. Xarumahana waxay kaleeyihiin xarumaha bangiyada sida Premier Bank oo kale. Okay, waxaan ku dhufanayaa physical card delivery. Waxaan doonaynaa in physical cardkaas ama cardkaas Payoneer Mastercardka in loo soo dhiibo, kadibna markaana loo soo saaro diyaarana, kadib markaanu helnana si caadi aan u isticmaalno, si markaa yacni online oo dhan inoogu fududaado, wax aad iyo aad u fudud. Okay, halkan waxaa ku qoran kaarka physicalka ah Payoneer, maadaama ay bangiyo kala duwan leedahay oo bangiga euro, bangiga GB, waxaasoo bangiga ay leedahay, bangi kaarkee ayaa doonaysaa? Anigu waxaan doonayaa bangiga USD, maadaama aan samaystay bangi USD oo waddanka Maraykanka ku yaala. Kuwan oo dhanna waa ay bixisaa dabcan. Okay, kadibna saaxiib yaal, bangiga USD ga markaan doortay kadib waxaa dhahayaa next aan dhahayaa. Waxaan doonayaa USD, bangigaas ayaan doonayaa in la iisu dhiibo. Kaas oo keliya ayaa iiga filan. Waxa uuna iiga filan yahay wax kale maaha. Kuwa kale haddii ii eurada lacag laygu soo daro, GBP waan bedelan karaa oo Payoneer dhexdeeda ayaan ku bedelanaya oo markaa ku sarifanaya lacagta. Sarifka waa taqaanaa dabcan. Ayaan ku sarifanaya, USD ahaan ayaan u bedelanaya. Kadibna USD ahaan ayaa markaa intaan kaarkayga laiisu dhiibay qaato ayaan bangiyada dalka u tegaya, ATM kooda ayaan gelinaya. ATM haddaadan yani horey u arki jirin, yani qaabkan ayuu egyahay Mastercard, yani Mastercardyada ATM-ka. ATM inta badan way taqaanaa. Okay, saa arkaysaan ATM-ka waa kan. Kaarka ayaa saa loo gelinayaa, kadibna halkaas ayay markaa lacagtaadii kaaga soo daadan doontaa. Okay, marka addresska waa inaad iska saxdaa. Addresska waa inaa magacaago dhammaystiran, sidoo kale yani waddankaa joogtid, labada option sidaa iska gelinaya oo waa Payoneer kaarkaagii. Balse main addresska waa inaad gelisaa magaalada aad joogtid, gobolka aad joogtid waa inaad gelisaa. Tusaale waxaa leedahay Muqdisho, Banaadir, Soomaaliya oo kale.
Okay, addresska labaad waxaad dhahaysaa, yani waxaa ka jooga xaafadda Wadajir oo kale, ama waxaa ka oranaysaa xaafadda Kaaraan ayaa joogaa, gaar ahaan xaggaa iyo xaggaas ayaa dhahaysaa. Addresska aad gelinaysana waa inuu ka badnaadaa 42 xaraf waa inuu ka badnaadaa. Waa yani waxa laga wadaa address la garan karo oo la fahmi karo waa inuu yahay. Tilmaam fiican waa inay tahay, maadaama waxaan lagu keenayo. Waxaad dhahaysaa next ayaa dhahaysaa addresskaaga. Marka addresskaaga haddaad rabtid inaad bedeshid addresska Payoneer aad ku samaysatay, profile settings aad ku dhufanaysaa, kadibna wakaa next ayaa dhahaysaa, saaxiibayaal. Sidoo kale zip codeka Soomaaliya zip code ma laha, waxaad oran doontaa none. Labadan option ayaa, saaxiibayaal, kusoo bixi doona. Labadan option waxa weeyaan waxaan kugu keeni doonaa si free ah February 4-teeda 2023-da. Yani waxaan soo yani duulin doonaa yani bisha February 4-teeda 2023-da. Yani xilligaas ayaa markaa kuusoo diri doonaa weeyaan. Macnaha waxay qaadanaysaa muddo bil iyo xoogaa ay qaadanaysaa option koowaad, balse option koowaad ma doonayn, waxaan rabnaa optionka labaad. Waxaa laga goosanayaa Payoneer accountigaaga, waxaa laga goosanayaa lacag dhan, waxaa laga goosanayaa $40 ayaa laga goosanayaa. Waxa ayna kugu imaan doontaa 6 maalmood ilaa 11 maalmood ayna ku imaan doontaa. Waxaana lagu soo saari doonaa meesha aad markaa codsanayso. Aniga ahaan waxaan codsan doonaa shirkadda DHL ayaan codsanaya, insha Allah. Kadibna waxaad dhahaysaa optionkan ayaad ku dhufanaysaa click, kadibna waxaad dhahaysaa order card ayaad oranaysaa. Saa arkaysaan, order card ayaad dhahaysaa.
Okay saaxiibayaal, sidaa arkayseen Payoneer cardkeenii waa aynu dalbanay, laakiin weli sheekadu ma dhammaan. Dabcan waa inaad la xiriirtaa shirkadda Payoneer, waa inaad la xiriirtaa oo aad dhahdaa waxaan doonayaa Payoneer cardkayga in la iisoo saaro shirkadda DHL Express, weliba iyadoo la isticmaalayo express shipping, dhanka hawada iyadoo la isticmaalayo, dhanka hawada ama dhanka diyaaradda ama cargo sa u taqaan iyadoo la isticmaalayo, waa in kaarkayga halkaa laygu soo dhiibaa. Waxay ku dhihi doonaan waxaa kaa go'aysa $40. Okay, dhib ma laha baa dhahaysa $40. Haddaba qaabkee ugula xiriiraysaa Payoneer? Qaabka ula xiriiraysaa, saaxiib yaal, waa qaabkii hore aan usoo sheegay. Waxaad kala xiriiraysaa Twitterka. Twitterka kala xiriir, Payoneer ayaa ka raadinaysaa, Twitter account aad samaysanaysaa. Inta badan dhalinyartana Soomaaliyeed waynu leenahay. Kadibna message baa u diraysaa, Payoneer baa raadinaysaa, waad soo helaysaa. Message waxaad leedahay waxaan ahay macmiil, sidoo kale waxaan doonayaa, waxaan dalbaday kaar, waxaan doonayaa kaarkayga in laga dhigo horta marka koowaad mid express shipping ah, sidoo kale markaa haddana yacni ah diyaaradda isoo saarayo. Sidoo kale kaarkayga waa in addresskaas magaalada aan joogo, gobolka waxaa u qoraysaa magaalada aad joogtid iyo magaranaysaa magacaaga saddexan iyo nambarkaaga, waxaas u qoraysaa. Kadibna si toos ah ayay markaa kugu keeni doonaan dabcan, insha Allah. Okay, marka waxa ay kuusoo diri doonaan warqadan ayay kuusoo diri doonaan. Warqadan waxa ay yani ku qoran magacaaga oo saddexan oo Payoneer kugu samaysan, yani your card will be shipped DHL Express inta u dhexaysa. Hadda kaarka aniga 25-ta ayaa markaa uu soo bixi doonaa, inta udhexaysa ilaa 30-ka ayuu soo bixi doonaa dabcan. Wuxuuna ii yimid toddobadii bishii ka war, toddobadii bishan, ma garanaysaa, Februaayo ayuu ii yimid. Aad buu usoo dheereeyey runtii dabcan. Halkan waxaa ku qoran addresskaaga dabcan, saa arkaysaan, magaalada, gobolka. Sidoo kale yani zip codeka waxaa dhahaysaan, saaxiibayaal, none ayaa dhahaysaan. Zip codeka none iska dhaha, none. Soomaaliya sababtoo ah zip code ma laha. Okay, zip code xaafadaha ma laha dabcan. Halkan kore mawduuc wuxuu noqon doonaa your request a Payoneer card is approved, waxaana kugu soo saari doonaa shirkadda DHL Express. Okay, intaa click markaa siiso dabcan, haddana waxaa arki doonaa mid kale kuusoo dhici doona oo yani kanoo kale ay arki doontaa, yani message kale waa ka your Payoneer card has been shipped, yani waan soo dhiibnay, yani waan soo xawilnaa bahalkaaga weeyaan dabcan. Okay, saa arkaysa. Sidoo kale hoos baan u baxay sa markaa yani track numberkayga loo arkin. Track numberkaaga ku dhufanaysaa, yani track number dheer bay ku siinayaan. Numberka dheer marka waxa uu noqon doonaa anaa tus doona dabcan. Halkan ayaan ku dhufanayaa. Okay, saa arkaysaan, DHL Express ayaa la igu soo dhiibay kaarka. Wuxuu ka yimid Southampton ayuu ka yimid, UK, ilaa iyo Muqdisho Soomaaliya yimaado. Weliba anigu Muqdisho Soomaaliya ma joogay, yani xarunta Muqdisho ay ku leeyihiin ayaa iisoo sii dhiibtay. Waxay arkeen kaarkan in magaalo kale oo Soomaaliya kamid ay ku taalo, maadaama iyaga caasimadda yihiin. Sidaas ayay markaa diyaarad kale igu soo saareen iyagii, maadaama anigana si tartiib ayaan kaarkaygii magaalo marka aan jooga aan kasoo qaatay dabcan. Okay, waxaan tusi doonaa wadiiqooyinka iyo markaa waddooyinka uu kaarku soo maray ayaan tusi doonaa. Kaarku wuxuu soo maray, saaxiibayaal, ilaa iyo wuxuu soo maray ilaa halkaa hoose kasoo kacay, halkan hoose ayuu kasoo kacay Southampton, halkan ayuu ka yimid ilaa intaan 23-dii, ilaa iyo intaan 23-dii, halkii maalin 23, intan oo dhan shaqooyinkan oo dhan uu hayay, ilaa intaas meelood buu soo maray. Okay, haddana wuu soo kacay kaarkii, wuxuu yimid London ayuu yimid, London ayuu yimid 24-tii bisha. London buu ku wareegsanayay. Kadibna waa uu kasoo duulay 24-tii bisha, Waxa uu yimid isla Kenya ayuu yimid. Hal maalin gudaheed ayuu wuxuu ku yimid Kenya ayuu ku yimid. Okay, kadib Kenya ayuu kasoo tegay dabcan, yani aan dhehe Kenya ayuu holiday ku jiray dhowr maalmood, adugu maalmo badan, kow, labo, saddex, ilaa iyo adiga 3 maalmood ayuu holiday ku jiray kaarkii. Okay, maalintii 29aad ayuu Nairobi kasoo duulay dabcan. Maalinkii 30-ka bisha taariikhda ayaad wuxuu yimid Muqdisho ayuu soo fadhiistay kaarkii dabcan. Okay, intaa kadib kaarkii waxaa dhacday in labadii ilo bishii Muqdisho iska fadhiyey, xaalada ma garanaysaa siyaasadeed Soomaaliya ka taagnaa iyo arrimo lasoo dhaweynayay iyo madaxweynaha imaanay dabcan. Okay, intaa kadib kaarkii waa uu soo duulay dabcan, Muqdisho kasoo duulay dabcan. Yani magaalada markaa aan joogay dabcan laguma soo darin, balse yani adigu magaaladii aan joogay ayuu markaa yimid insha Allah. Kaarka markaa, saaxiib, Payoneer account sidaas ayaa si totally ah markaa yani horta loo dalbadaa oo markaa yani loo balkiya. Okay saaxiib, balse arkaysaan kaarkii waa uu ii yimid. Muuqaalkan yarka aad ka arkaysaan waa kaarkii markaa aan furayay dabcan. Saad arkaysaan kaarka waxyaabahaas ka qoran, bashqad weyn ama buug weyn ayaa ku dhex jira dabcan. Buugga yarka ayaad markaa aad waxaa ku qoran yacni ma taqaannaa meeshu kasoo duulay iyo meeshu yimid iyo qofkii lahaa iyo waxaas ku qoran. Adigu waa iska jaraysaa dabcan. Waxaad kasoo dhex saari doontaa bashqad yar ayaa kasoo dhex saari doontaa. Bashqada yarta waxaa ku dhex jira kaarka ayaa ku dhex jira. Okay, sidoo kale kaarka markaad furto dabcan warqadaasaa ku laalaaban, koola yaraa kula dhegan dabcan. Okay, kaarka ayaad markaa furaysaa dabcan. Okay, kaarka markaa furto wuxuu u baahan yahay kaarka, saaxiibayaal, in la activate gareeyo ayuu u baahan. Okay saaxiibayaal, kaarka markuu uu soo gaaro wuxuu u baahan yahay, saaxiibayaal, kaarka in la verify gareeyo ama la activate gareeyo oo markaa yacni halkan sa arkaysa waxaa ku qoran "Card late in arriving", yacni kaarka weli wuxuu ku jiraa macnaha yani duulimaadka ku jiraa kaarka. Marka waa inaa activate gareysaa. Haddaba see u activate garaynaysaa? Laba option ayaad u activate garayn kartaa dabcan. Okay, optionka koowaad waxa weeyaan inaad halkan ku dhufato manage ay ku qoran tahay, halkan manage ay ku qoran tahay inaad ku dhufato. Optionka labaadna waxa weeyaan inaad ku dhufato banks and cards. Ani optionkan baa jeclaa dabcan inaan mar walba tago. Okay, optionka markaad tagto banks and cards, waxa aad kasii dooranaysaa optionadan badan ayaa soo baxay dabcan. Optionadan kuguma cusba, yani markii la dalbanayay waa kan, markii bangiga kale la samaysanayay, bangi laga samaysanayay waa kan. Balse waxaad ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay Payoneer cards aad ku dhufanaysaa. Okay saaxiibayaal, Payoneer cards markaa ku dhufto dabcan, yacni sa arkaysaan Payoneer cardkayga ma aha mid activate garaysan oo waxa uu ku leeyahay activate garee Payoneer cardkaaga. Okay, haddaba waxa aan samaynayaa, waxa aad dhihi doontaa activates ayaa dhahaysaa, halkan ayaad activate ku dhufanaysaa. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan marka aad activate garanayso waxa uu ku leeyahay "Enter your card number and click activate. Will send you email a link, access your PIN. Follow that link to view a PIN your Payoneer account." Inta badan Soomaalidana waxba ma akhrino. Marka koowaad horta qoraaladan akhri, waxaa dhici karta in la update gareeya dabcan. Okay, wuxuu leeyahay marka koowaad waxaad gelisaa yacni 16-ka number ee markaa yacni kaarka laguu soo dhiibay ku yaala shaashadiisa. Okay, 16-ka number markaa gelisid, kadibna yacni calaamadahan ma garanaysaa, yacni kuwan sax. Markaa saxdo kadibna activate eh. Intaa kadib email ayaan kuusoo diri doonaa oo PIN-ka kaarkaaga ah, yani PIN-ka kaarkaaga oo mar walba aa markaa yani aad lacagta kula bixi doonto ayaan kuusoo diri doonaa dabcan, oo yani PIN kaarkaaga ayaan kuusoo diri doonaa. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan 16-kii number ayaan geliyay dabcan. Okay, 16-ka number yani markii halkan gelinaysa wax yani xitaa wuu ilaalinaya, xitaa xidiguu kuu qoraya, adigaanba fahmaynba. Waa inaad si fiican kaarka uga kartaa numberkan aad u egtahay noqonaysaa. Okay, intaa kadib waxaad dhahaysaa agree, waan raacay sharciga dabcan, yani kaarka waa raacay aad dhahaysaa iyo yani shuruuciisa iyo terms and conditionkiisa. Kadibna waxaad dhahaysaa kale I agree, sidoo kale waan raacay pricingka, yani qiimayaasha iyo feeska iyo waxyaabaha markaa laygu soo dalaco dabcan. Okay, kadib waxaad dhahaysaa intaa kadib activate ayaa dhahaysaa dabcan, saaxiib kale saa arkaysaan. Okay saaxiibayaal, markay activate garayso wuxuu kusoo qori doonaa "Card activated successfully". Yani we sent, waxaan kuusoo diri doonaa an email ayaan ku diri doonaa with a link to access your PIN, yani email link ayaan kuu diri doonaa, wuxuuna dhici doonaa yani expire in 30 minutes. Yani haddii aad 30 daqiiqo aadan linkiga aadan ku dhufan, yani waa iska dhacaya oo expire ayuu noqonaya dabcan. Okay ayaan leenahay, waa ogolaya leeyahay dabcan, saaxiib kale saa arkaysaan. Okay saaxiibayaal, waxaa iisoo dhacaysa laba warqad. Labada warqad waxa weeyaan, warqadan koowaad waxa weeyaan waad activate garaysay yacni kaarkaaga. Warqadda labaadna waxa weeyaan Payoneer, your Payoneer PIN card, PIN cardkaaga ayaa markaa yacni eegan kartaa. Waxaa kuu soo dhici doonta warqaddii lagu lahaa emailka ayaan kugu diri doonaa oo warqadan.
Okay, warqadan ayaad markaa waxaa dhihi doontaa, yani PIN-kayga itus ayaa dhihi doontaa, yani PIN-kayga itus. Yani waxay ku leeyihiin PIN-ka, yani kaarkaaga Payoneer kaarka waxaan kugu soo diri doonaa by email. So laguma dhigin markaan activate garaynayni? Warqadan ayaa kusoo dhacaysaa, view PIN ayaa dhahaysaa, waa ku dhufanaysaa dabcan. Okay, sidoo kale markaad ku dhufato waxaa kusoo bixi doontaa sidan: "Just before we show you PIN, keep these safety tips." Yani inta aanan yani aanan ku tusin PIN-kan oo aanan view PIN aanan ku dhihin, waa inaad markaa yani aad ilaalisaa, yani ama aad niyadda aad ku haysaa inaad ilaaliso PIN-kaaga ayay ku leeyihiin dabcan. Always view your PIN in private. Mar walba waxaad aad eegayso PIN-kaaga waa inaad si private ah aad u eegtaa. Mar walba xasuusnow PIN-kaaga. Memorize your PIN, store and secure. Mar walba ma garanaysaa, yani memorize, aad u xasuuso macnaha. Never share your PIN with anyone. Cidna hala share gareen yani PIN numberkaaga. Remember, Payoneer will never ask you. Yani ogow, ogsoonow bay ku leeyihiin, marna kalama hadli kartid Payoneer PIN-kaaga. Macnaha PIN-kaygan waa iga lumay, waa kan shirkadaas aday ku taallaa ayay ku leeyihiin. Marka view your PIN ayay ku leeyihiin. Halkan ayaa ka eegi kartaa PIN-ka marka yani Payoneer accountigaaga. Okay, haddaba maadaama ani saa la yidhi, yani PIN-kayga si private ah ayaan u qarsanaya dabcan. Waxaynu idin geyn doonaa marka waxa aan tegi doonaa waxa loo yaqaano Payoneer balancega ama Payoneer caadiga ah ayaan tegi doonaa. Okay saaxiibayaal, sida arkaysaan halkan waxaa ku qoran maadaama kaarkii aynu activate garanay available on card, halka markii hore ay ku qornayd manage, qofkii xasuusta dabcan. Okay, hadda waxa aynu samayn doonaa, yacni kaarka ayaynu markaa lacagta u furi doonaa, oo yacni halkan kaarka lacag kuma jirto hadda, 00 weye, yacni lacagta uma furna. Marka kaarka aynu lacagta u furaynaa oo waxaanu ka dhigi doonaa on ayanu ka dhigi doonaa, maadaama hadda uu off ka yahay. Okay, haddaba see uga dhigayaa? Waxaad tegaysaa bank and cards ayaa tegaysaa dabcan. Sa arkayso waa 00 USD, not available weye kaarku. Bank and cards ayaa tegaysaa. Okay, intaa markaad tagto saaxiibayaal, waxaa kasi tegaysaa halkan ay qoran tahay Payoneer card. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysaan kaarkii hadda waa active, laakiin weli waa off. Haddaba sidee markaa yacni aan on uga dhignaa kaarkeena oo markaa yacni balancegu lacagta usoo gashaa, maadaama 00 ay ahayd? Halkan ayaad ku dhufanaysaa settingska, calaamada settingska inta badan waa naqaanaa ayaad ku dhufanaysaa, click siinaysaa. Halka kore waxa ku qoran card top up settings, halkan waxa ku qoran top up. Halkan ayaad waxaa ka dhehaysaa, yani way xiran tahay, halkan on ayaa dhahaysaa, click baad siinaysaa saaxiibayaal. Intaa markaad siisaan, yani waxaa lagu leeyahay kaarkaaga lacag intee leeg ayuu qaadi karaa. Annaga ahaan haddii aan nahay Payoneer team company ayay ku leeyihiin, yani iyaga waxay leeyihiin annaga ahaan haddii companyga Payoneer nahay, top up maximumkeena waxa weeyaan 10,000 iyo ka badan dabcan, 10,000 iyo ka badan dollar weeyaan ayaa markaa yani maximumkeena kaarkeena ku qaadi kara ayay ku leeyihiin. Laakiin adiga waxaad samaysan kartaa custom limit, yani boqolkaaga dollar waa gashan kartaa, ilaa $500 waad gashan kartaa, yani $500 waa ka dhigan kartaa halkan oo ku qaado shaashahaaga waa ku qaadan kartaa ay ka wadan macnaha. Marka waxaad dhahaysaa aniga ahaan waxaan jeclahay inaan ka dhigto top up maximum ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaan dhahayaa saaxiib intaa kadib save ayaan dhahayaa, save ayaan dhahayaa, oo kaarkayga hadda wuxuu u diyaarsan yahay in ATM walba aan geeyo oo markaa aan lacag kala baxo. Intay rabta ha ahaato, $10,000 ha ka badato, ha ka yaraato, waxay ii tahay farxad ay ii tahay run ahaantii. Saaxiibayaal, waxyaabaha muuqaalkan aynu ku baranay waxaa ka mid ah waxyaaba aad iyo aad u fara badan oo cajiib ah. Waxaa ka mid ah sida Payoneer account loo samaysto isagoo cusub, sida markaa weliba muuqaalkan waxaynu si gaara ugu barannay sida markaa Payoneer bankis looga dhex furto oo shirkadda loola hadlo, la dhaho bangi USD baan u baahanahay, iyo sida markay kuu soo furaan oo lacag ay kugu soo dhacdoba kaarkeedii loo dalbado. Aad iyo aad u fududahay dabcan. Muuqaalka aan ku baranay muuqaalkii hore oo muhiimka ah, sida markaa loo sameeyo Payoneer account cusub, aad buu muhiim ugu yahay. Muuqaalkana waxaa ku baratay qaybihii kale oo dhan aad ku baratay, oo ah sida bangi cusub looga dhex samaysto Payoneer account oo bangiga USD ay kuusoo aqbalaan markii aad tagtid Getpaydka oo kale, oo bangiyadan oo kale aad uga furan karto, yacni receiving kuwan oo kale. Aniga ilaa dhowr baan ka furtay dabcan, dhowr US ayaan ka furan kartaa. Sida markaa loo dalbado ee waxaan ku baranayo kale, sida markaa kaarka Payoneer loo dalbado ayaanu ku baran. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aan like saarto. Inta badan waxaan soo gudbiyaa arrimaha teknolojiyadda iyo waxyaabaha la xiriira. Sidoo kale waxaa jirtay course noo socotay oo ahayd.
Sidee markaa looga shaqaystaa e-commerce? Insha Allah waxaan soo wadaa qaybteedii aad iyo aad muhiim u ah oo aynu uga hadli doono sida markaa website-ka Alibaba alaab looga dalbado. Weliba waxaynu ka dalbi doonaa alaab real ah, halkan aad kala socon doontaa oo markaa naloo keeno iyo markaa aan dalbanayna waa soo socon doona. Haddaad nagu cusub tahay, saaxiibayaal, muuqaalka like-ta lagala bakhaylin insha Allah, dhalinyaro. Sidoo kale soo gala Telegram channelkeena, waxa uu yaalaa qaybta descriptionka ayuu yaalaa Telegram channelkeena. Run ahaantii waxaa ku jirta arday aad iyo aad u fara badan oo markaa aqoon ay kala faa'iidayso.